Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadaayoo kale idinkaga yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si rasmiya usoo gabagabeeyey shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka soconayay magaalada Brussels ee wadanka Belgium, kaasi oo looga hadlay arrimo muhiima. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu ku baaqay in si degdeg loo joojiyo dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, kuwaas oo ka soconaya deegaano kamida Itoobiya, iyadoona lasoo sheegayo inay khasaarooyin xoog la geysteen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna waxa uu beeniyey in dowladda Itoobiya ay hoos u dhigtay maqaamkii Somaliland, isagoo sidoo kalena meesha ka saaray in xujiyada Somaliland sanadkan ay ka baaqanayaan xajka. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu kormeeray xaafado kamid ah magaalada Beledweyne. Maamulka cusub ee deegaanka Garas Baaleyna maanta waxa uu si rasmiya ula wareegay maamulka, isagoona kala wareegay maamulkii isaga ka horreeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.